Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan saaka ku hay aaday u fara badnaan doonaan, waxaase ugu muhiimsan sheekooyinka ugu xiisaha badan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo caawa ciyaari doona kulan ka mida kuwa loogu jecel yahay caawa ayaanu daawan doonaa. Ha ka tegin nin horyaalba aan haysan oo kule ka waran hebel horyaal kuma guulaysanayo. Waan kuu hayaa markaasi flopkii Zirkzee maxaa ku haysta Manchester, war baan kaga hayaa markaasi, iyo weliba sheekooyin kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Anigu waxaan u rajaynayaa inkaar iyo musiibo Ruben Amorim kan Manchester United iman doona. War baan kaaga hayaa. Yaa yidhi wax la qari kara maaha, wax la qariyo ma jiraan saaka. Kuwa iyo kuwo kale oo ay ka qeyb yihiin nin yidhi Real Madrid markaan la ciyaarayo Clasico sida loo galay baan u gelayaa, cajaladii Barcelona ayaan daawanayaa, markaas baan qac ka kicinayaa. Aniga maaha waxa yidhi, ninkii yidhi baan kuwa hayaa. Haddana kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay dabcan habeenkii xalatole Fulham iyo weliba naadiga Brentford ayaa wiilkii Harry Wilson ahaa comeback buu isagu sameeyey, bedel buu kusoo galay. Waxaad arkayseen 80 iyo xogaagii haddama Traore caawin uu ka helay iyo Robinson. 92-97 waa lagu kala tegay, waa la guuleystay Brentford. Brentford waa lagu rogay natiijada. Ha, Brentford waa lagu rogay, sagaalaad bay soo tiigsatay markaas Fulham. Ka waran horyaalka kala horeynta? Arsenal baa shanaad ku jirta, lixaad waa Aston Villa, toddobaad waa Tottenham, sideedaad waa Brighton, sagaalaad waa Fulham. Halkaas bay fadhidaa, 15 dhibcood baa leedahay. Waxaa ka dambeeya Bournemouth iyo Newcastle isku dhibca yihiin iyo Bournemouth oo 13 leh. Markaas waxa waaye awe qoladii muxuu ahaa kuwii Old Trafford ka ciyaarayna, magacooda muxuu ahaa? Ha, saasay tegeysaa nin hadda adiga Brentford iyo Bournemouth iyo Brighton iyo Tottenham iyo Aston Villa iyo Newcastle iyo gadaashooda fadhiya. Ha, war fiiri in kaalmaha ugu sarreeya, kaalmaha ugu dambeeya bay udhow 12 dhibcood bay haystaan. Naadiga kaalinta 18aad ku jirtana waxay haystaa shan dhibcood. Ha, afaraad shan toddoba kaalmood baa udhexaysaba markaasi kaalmaha, afar kaalmood baan filayaaba haddaanan ka yareenba. Haddaba waxaa jira habeenkii xalaytole Alhilaal Asacuudi inay ciyaareen tartanka koobka. Waxaa jira, moogtahay, Champions League oo Asian Champions League la yidhaahdo. Naadiga Alwisal iyo Asad gool iyo gool bay galeen. Naadiga Al Ahli naadiga Shurta bay ku garaaceen shan, qaaca laga kiciyey. Firmino dhaliyey, Kasiya baa penalty khasaariyey, haddana Firmino baa dhaliyey, Alburkayn baa dhaliyey, Mahrez baa dhaliyey oo laba gool oo israacsaday markaas. Wow, wow, wow! Xalay wiilashaasi waa wacdareeyeen. Kaba soo tag haddana tii kale ay dhigeen wax yar ma ahayn. Waxaa dhacday naadiga Alhilaal saddex bay ku badisay, Istiqlaal bay markaas saddex u dhiibeen. Waxaad aragteen Mitrovic oo laba goola, Mitrovic hat-trick buu dhaliyay xalay. Ninkii Neymar ahaa 42 daqiiqa buu ciyaaray, 42 daqiiqo waa la bedela xalay. See waaye, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ma jirte, ninka waa dhaawacmay. Macday ma Neymar ma kugeed 58 daqiiqa markeed waa la waa baxay, ma ka baxday meesha, waa dhaawacanya. Alxamdana lagu Cabdalla Alxamdana lagu bedelay. Mutcib Alxarbi iyo arkeysen weliba 58 daqiiqa horta lasoo geliyay, cafwan, 87 daqiiqa la saaray, macnaa 40 iyo xoogaa daqiiqsi ku noqonaysaa. Maxamed Alqaxtaani a markii hore lagu soo bedelay, markii baxaya lagu bedelay. Cabdalla Alxamdan markii hore markaa la saaray, Neymara lasoo geliyey marka 58 daqiiqa markii ahayd. Marka waa dhaawacmay ninka. Waxa waaye waa hadlay, war wuxuu yidhi nin xanuun daran baan dareemayaa, xanuun daran ayaan dareemayaa buu yidhi. Markaas waxa uu isagu tilmaamayaa bartiisa rasmiga hataa waxaan dareemay buu yidhi markaa xoogaa xoog xanuuna.
Baaritaana baa jiri doona maanta. Waxaan rajeynaya dhaawac inuusan khatar noqonin. Waxaa iska dabiici buu yidhi, sanad markaad maqnayd dhakhaatiirtuna way ii digeen buu yidhi. Markaas marka yaab ma noqonayo marka buu leeyahy. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Xabi Alonso iyo sheekaan kaaga hayaa. Ma og tahay Xabi Alonso caawa wuxuu kusoo noqonayaa garoonkii Anfield ahaa? Anfield buu kusoo noqonayaa. Bernardo Silva, Ruben Amorim bay wajahayaan. Ma og tahay in la inkaar tamo bay gaartay Manchester? Waxaaba iyadoo aan soo dhawaanin ayaaba ma aragtay habaar lagu bilaabay. Dadkan iyagaa tooda haysta, habaar maba idinka centaan, ma iska daysaan? Firi, Bernardo Silva isagoo la hadlay Eurosport wuxuu yidhi: "War waa tababaro weyn," buu Ruben Amorim. Sports way dhibaatoonaysa buu yidhi waktigii markaa 20 sano iyadoo horyaal aan ku guuleysan inta uusan imaan waa kaasaan uu ka dhigay buu yidhi. Waa dhibaatoonaysa hadda maanta fir buu yidhi, koobab iyo balaayo waa qaadaysaa. Aniga wuxuu yidhi afkaar fiican oo tactic iyo balaayo leeyahy buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi aniga ammaan baa u hayaa, laakiin ku wareegistiisa Manchester United wanaag maba u rajey kara buu yidhi. Kanaani masiiba idin ku dhacda buu yidhi. Ha Bernard, dadkan idaa toodaysta maxaa habaar ugu daray? Dadkan ma hadda habaar waktigooda la maraya xataa idinka niw dariska qeylada badan naxariis darna maxay ahaayeen? Ha war dariska ninkii ahaa Zirkzee, tababaraha kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United, ninkan waa la weeraraya. Ha Ten Hag hala weeraro, lakin waxaa kaaga sii daran Zirkzee qaabka loo sii weerarayo. Waxaa la yidhi wuxuu yimid Manchester United isagoo oo ballaartay, ninkii ballaarka noqday oo ballaartay, yacni butaco waa butaco caadi ah, isagoo butaco buu yimid baa la yidhi ninkii Zirkzee. Nin dhanow ha weliba wuxuu yidhi hal gool dhaliyey isaga xataa ma fiiri karo, aad ba uga caraysnaa baa la yidhi ninkii Ten Hag. Waree waxaa la yidhi maxay tahay waxaan maaragtay barmiilka aad noqotay? Warna ciddaan, laakiin waa inkaaran tahay. Shaksi ila wareed oo la hadlay shabakadda The Sun ayaa uu diiday markaasi magaciisa inuu sheego. Wuxuu yidhi laacibka xaaladiisii markaasi fiicneed ma gaarin, isagoo aad u liidata ayuu isagu yimid. Weliba waktiga markaad fiirisid miisaankiisa inuu dhimo markuu imanayay, laakiin markuu imanayay waa fiicnaa. Bolonyo markuu la joogay wax fiican oo idinka ikaaranaysa wax u wadin, cunug waa fiicnaaye. Ha marka waa kuwaanaadi mid kastoo loo keena iska fashil male. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah Enzo Fernandez inta uusan flop ku noqon suuq inay dhigaan. Ha war waxay yidhahdeen walaalo 100 milyan kaa soo bixin, annaga ma ka bixi karno maalin walba rafaad iyo qiraac. Bax walaalow, goy, intee aadaa waay, maxaa noogu jiro meesha aadaysaa? La yidhi waa baxaysaa, waa baxaysaa. Niyo aniga qarashaa i galay ka war qarashaa i galay ma naqaanay, ma baxay alla mise ma baxaysid? Warka haya, warkaa iska soo yaraado, ma baxee mise ma baxaysid? Aniga waxa waaye waa soo gafuurka taagaya la arka. Marka ma gafuur taagid ma jirta meesha, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar. Dadkan waxa waaye waxay rabaane. War ninkii ahaa Jamie Carragher weligiis horyaal kuma guuleysan, Arteta ku dhegay hadda. Adiga wallahi billahi adduunka waxaa lahay mogtaada ninaan isaga isu jeedina ummadda dhameeyey. War adiga weligaa horyaal ma qaadin. Awo ii sheeg adiga Carragher horyaal qaada intay ku aragtay? Liverpool waktigaas Liverpool 10 qofood taa ma taageeri jirin. Xaafadda deganta hadda adiga waktigaas 2003dii ilaa 2007dii Liverpool 10 qofood oo taageeraysa ii keen adi waa wada daawanayn waktigaas, waa la soconay, waa ciyaaro arki jirnay, ma jirin. Ninka hadda Klopp wax kaloo ka dhigay dood kama taagna, laakiin hadda wuxuu ku dhegan yahay kan kulahaa Jose Mourinho kasoo qaada. Yidhi adiga Mourinhoha xitaa aan ubabardhigaya nadiga hadda Fenerbahce isagu joogo, lakiin aniga waxaan ku sheegaya Mourinho hadda joogo wuxuu ka fiicnaa Liverpoolshaas waktigaas. Mourinhaha Chelseaga waday iyo Mourinhaha iyo maaragtay Carragherka Liverpool. Macalinkan wuxuu dhisay, Mourinho wuxuu dhisay koox laga baqo. Chelsea dadka hadda bartay ani kama hadlayo. Chelsea Gudjohnsen afka hore kuusoo dhigata, intana kuusoo dhigata cunugii muxuu ahaa Damin Daf iyo Robin afka horena Gudjohnsen. Ma Chelsea saasaa lagu aaday? Frank Lampardna weeryahan creative lagaga dhiganayay khadka dhexe. Markaas Lampard waxa waaye weeryahan oo kale u dhalinayay goolasha. Chelsea waqtigaa dadka yaqaana hala wareysto.
Mahayna de ma la iska doodayo. Marka Carragher waxa waaye wuxuu leeyahay Mourinho ayuu la mid yahayo. De waan arki doonaa. Haddii aana aadno caawa, waxaa jiri doonaa kulan aada u xiiso badan. Kulankaas ma sahlana, weliba kulamo aad u badan bay noqon doonaan, isla markaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta Milan waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan odagii ahaa Ancelotti baa su-aal laga weydiiyey Vinicius, waxaa ma murugeysan yahay mise, cafwan, wuxuu yidhi horta waa murugeysan yahay, laakiin wuxuu ka murugeysan yahay duufaanada Valencia iyo wareerka ka jira mo yani ma aha markaas, cafwan, waxyaaba kale. Wuxuu yidhi nadiga Valencia xitaa waa la weydiiyo, wuxuu yidhi Real Madrid oo musharaxa koowaad ee koobka UEFA Champions League ayaanan annaga isendhatirin buu yidhi. Fursad bay u haystaa mar walba qiimahooda, laakiin Leo wuu kusoo bilaaban doonaa kulankan. Haddii aan aadno labada naadi, hore bay u kulmeen, isla markaana rikooro isgarba siman bay haystaan. Mid kastoo ka mid a lix kulan bay ku guuleysteen kulamada koobkii UEFA Champions League. Asalka 15 kulan oo labada naadi ay wada ciyaareen, Milan wax maysan xaqiijin, cafwan, marka la eego saddexdii kulan ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid la ciyaareen. Gushii ugu dambeysay waxay ahayd 3 iyo 2dii Octoobar 2009-kii. Real Madrid 17-kii kulan ugu dambeeyey ama 17 bay guuleystay asalka 18 kulan oo naadiyada Talyaaniga ay la ciyaareen. Guuldaradii ugu dambeysana waxay ahayd Juventus 2018-kii. Qaabkii Juventus loo reebana waan ognahay. Kooxda kubadda cagta ay markaasi Man City waxaa la tilmaamaya iyaguna in ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Sporting, in la ciyaari doonaa caawa. Ma sahlana kulankaas, wuxuu yahay mid ka mid a kuwa isha lagu hayo, isla markaana waan arki doonaa. Weliba Alonso waxuu yimid PSV Girona 8 qadar 45 daqiiqo. Isla waqtigaasi Dinamo ayaa soo geli doona Real Madrid. Waa markaa waa kowga iyo ha de 11-ka habeenimo waay, iyada iyo Sporting Lisbon iyo Man City iyo Milan iyo Real, Bayer Leverkusen iyo weliba Liverpool. Weliba Bayer Leverkusen xalay maruu ka hadlay odaygii ahaa Xabi Alonso wuxuu yidhi oh, sheeko cajiib uu ku tilmaamay. Guddaan barnaamijkeena waa naga intaa, nabadiino.